Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, sheekadii waxay inoo maraysay meel yaab leh. Gabadhii oo islaantii u tagtay oo islaantii saaxiibadeed koowaad oo dee qofta keliya oo aabaheed gadaashiiba ka warhayn kartay ah, intay u tagtay ay tiri, ma garanaysaa hooyaday? Waxa kale sheekada kale ii daayo, yay ahayd hooyaday? Marka dadkan reer Jabuutina waa iska reera, ma garanaysaa, afaaraha ma galaan. Waayadan dambe baaba Khadraxayd sheeko, ma garanaysaa, xoogaa iyada reer Somaliland iyo sheeko noocaas, film noocaasaa galay, saaq waxaasay maqmaqleen. Laakiin awal iyo dee hadda laftigeedaba qofka Soomaaliga xamaraawi wey, moogta, iyaga agtooda waa iska xamaraawi. Marka afaarahaba ma galaanba duqdaas. Marka maasha Allah, iyadu hawsheeda ma ahayn waxaas, xamaraawiyad bay ahayd bay tiri. Hooyadaa xamartaasu ka keensaday wakaa maya reer ay ka soo jeeday ma garanaysaa, sababtoo ah waxaan rabaa hooyaday hooyadeed inay nooshahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa awowahay hooyaday dhalay inuu nool yahay. Waxaa laga yaabaa in ay abtiyaashay nool yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo noocaas. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo ay og tahay islaantii eedada ahayd, waxyaabo badan ay og tahay, sida ayeeyadeed gabadhan hooyadeed dhashay iyadoo raadinaysa in ay laba jeerna Soomaaliya ka timi, marna inay Maraykan ka timi, iyadoo gabadha ayeeyada u tahay raadinaysa. Waa hooyadeed hooyadeed, maadaama gabadheedii dhimatay oo caddayntii dowladda looga soo saaray oo odaygii uu ku qanciyey, odaygii intuu noolaa uu ku qanciyey oo yidhi gabadhii waa dhimatay oo waa tan oo dowladda u diiwaan gashan tahay oo qabrigeedii gabadha uu dulgeeyey, yuu haddana wuxuu yidhi gabadhii ma hayo, gabar ba ii dhashayoo ma hayo gabadhii. Islaanta ayeeyada ahi way qanci la'dahay. Marka islaantaani sheekadaas ayeeyadeed inay mar raadinaysay maqal bay ku ahayd, maqal wax ay si cad u ogeyd ma aha. Dee dadka deriska ah iyo xaafadduna islaantu cid kamay garanayn, oo haddii ay taqaan waxbay weydiin lahayd gabadha noocaasa, gabadhaasaan dhalay, ninkaas qabi jir. Dee hadday islaantan heli lahayd way u warrami lahayd, moogta. Gabadha yaraydna meelay qabatay garan mayso. Si kasta ha ahaato, gabadhii islaantii waxay tiri, waxaad raadinaysaa adigu ma ayeyda iyo haa? Waxay tiri, waxaan ogahay islaantan yaree uu aabbahaa ka dhintay, islaantaas inay u timi mar oo iyada oo raadinaysa baa lay sheegay. Markaasna waxay ahayd beri dhoweydan tegayo islaan Maraykanka ka timi oo Soomaaliyad ah oo odaygii uu magaranaysaayey baa timiyo inantay ayada u ahayd oo saaxiibadaa dhashay bay raadinaysa baan maqlay. Ayeeyadeed baa haddana loo sheegay, waa baxar kale, ma og tahay. Awal haddii la yidhi meel maaneedii miri fadle iyo halkaa Gambare iyo soonaha u dhaxaysa bahashana Gambarey baa ku qoran. Laakiin sax Gambarey ma aha, waxay ku dhalatay sida runtii ah meel maaneed dhinaca kasii xigta bay ku dhalatay, laakiin Gambarey bay sheegatay oo magaalo ahaan Gambarey inay ku dhalatay. Si kasta ha ahaatee baadiye weeye meesha ku dhalatay. Marka si kasta ha ahaatee waa isku mid uun soonahaasi. Waxa dhacday gabadhii islaantii waxay ka heshay in ayeeye ay leedahay, ayeeye Soomaaliya ka soo doontay.
Ayeeyo macnaha Soomaaliya ka soo doontay maha, ayeeyo Maraykan ka soo doontay oo Maraykan jirta oo Maraykan ka timi in ay leedahay bay ogaatay oo islaantii ka ogaatay. Waxay kaloo ka ogaatay hooyadeed qaabkay u dhimatay, hooyadeed waxa ku dhacay, hooyadeed arrintaa. Hooyadeed maadaama ay iska ahayd qof shaqo badan oo aad u shaqaysa, ilaa gabadhaani iyadu waxay ku caqlisatay iyada oo la colaadinayo oo islaantan eedada la leeyahay ay buquujinayso bay ku caqlisatay. Hooyadeedna ma arag, meel hooyadeed jirtana ma taqaan, in hooyadeed dhimatay uuna waa loo sheegay, wax kale oo ay og tahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxay uga sheekaysay maadaama ay hooyadeed saaxiibo lilaahi ahaayeen, waxay tiri waxaa soo galay xilli xagaa ah. Hooyadaa waxay ahayd bay tiri qof shaqo badan oo aad u shaqaysa. Dukaanka waxay tiri dukaan yar buu ahaa, iyadaa asaastay. Waxaan asaaska odaygu nin shaqo wuu ahaa, laakiin qof iyadaa ka shaqo badnayd. Xoogaa wuu yara barjayn jiray, barjahana waxay iska yaqaan qaadka buu yara cuni jiray. Marka way kala dagaalami jirtay odayga, qaadkay isku qaban jireen. Waxay u goysay marka maalinka jimcaha inuu qayilo, haddii kale khalaas inay kala tegayaan. Aad buuna u jeclaa. Marka go'aankeediibuu qaatay. Mudday la joogtay, marka mudday joogtay oo aysan uur yeelan, muddadiibay waxay asaastay dukaanka. Xataa ninka dukaanka lahaa oo meeshaas iska lahaa oo odayga ahaa oo hadda markaas aan noolayn, laakiin ninkii gurigaas lahaan jiray oo isaga laftigiisu aabihii ka dhaxlay yaa ay ka kiraysatay, iyadaa ka kiraysatay, magaceeda ay kaga kiraysatay, waxeeda oo dhan iyadaa lahayd. Maray isqabteen odayga bay tiri, bay bannaanka tiri tag horyaa, oo adiguna bay tiri uurka kumaad jirin. Markaasaa la ogaaday xaqiiqada dhabta ah inay hantida 90% iyadu ay leedahay, lacagta xataa inay iyadu lahayd, isaguna uu wax yar kula dartay. Marka meelay ka keentay lacagtaas ma garan karo, laakiin waa ogaan doontaa. Dahab ay ayeeyadeed, gabadhaa dhimanaysa ayeeyadeed dahab ay siisay iyo dahab hooyadeed siisay, maadaama ay reere iska ladan ahaayeen, dahab ay siiyeen weeye oo ay gacanta ka saartay. Dahabkaas iyadoo qabtabay la timi Jabuuti. Dahabkii xoogaagii uu isagu haystay waa dhaldhalaashay in yar mooyaane, intii kale ay dahab ku gadatay. Hantida iyadaa lahayd. Marka waa sida ay gabadhu marka dambe ogaanayso, laakiin mar inay bannaanka odaga tiri warbax horeya waxba iguma lihid, oo dukaankeeda iyadoo u madax bannaanaatay, oo kadibna dee ma garanaysa waa nin iyo naagtiisa iska heshiiyeen. Waa marka ay kala dagaalamaysay waxa la yidhaahdo qaadka islaantu. Markaasaan ogaaday bay tiri in ay xoolaha iyadu leedahay inta badan. Markaas bay tiri baan anigu ogaaday xoolaha inay inta badan iyadu leedahay. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri qaabkay u dhimatay, waxay tiri adigii uurkaaga yeelatay, markii xaaladaadu dhalashadaadu adiga soo dhoweyd way yara xanuunsatay. Xanuunkiibay waxay u baahatay qof kaalmeeya oo dee odagan cunadiisa iyo iyada cunadeeda iyo gurigii waxqabashadiisa iyo hawshii. Marka inan canfara baa la joogtay, isagaa tegey, wuxuu aaday gobolkii xaggaasu aaday. Marka waxay tiri anigu marka uu keenayo xilli qabow abay ahaydoo Carta xagaagii baa yimiyo Cartaanu aadnay bay tiri, oo xaggaasaan guryo ku lahayn. Marka waxay tiri iyada laftigeedu Carta bay dhul ka gadatay oo meel bay ka samaysatay guri ah, laakiin waa guri yaroo qol yar iyo wax noocaas ah. Mabay soo xagaa bixin iyadu, xagaaba kama soo bixi jirin, laakiin way dhisatay. Marka waxa dhacday bay tiri intaan xagga ku maqnayn iyo kolba Calisabiixii dhinacaas tegayo wuxuu soo kaxaystay gabar yar. Gabadhaa yari waa isaga odayga bay waxay yihiin qaraabo, waa isku reer bay tiri. Marka weliba waa jilib hoose isleeyihiin.
Oday adeerkiisa iyo sheeko noocaasa, gabar ii shaqaysa baan u baahanahay buu kusoo kaxaystay, oo xaaskiibaa iga foola, shaqana waa dukaanka iyo wixii haabaa iga dayacane, inaan ila shaqaysaan u baahanahay. Tan yar baa la soo siiyey, islaantan weye eedadaa ah baa la soo siiyey, oo markaas waxay tahay inan yar. Laakiin bay tiri dee inan yar oo inan ah markaas adiga ilaa iyo 15 iyo siyaado jirto oo balaayana ah oo qof firfircoon oo ildheer oo si u taagtaagan ah, ma garanaysaa, ee gabdhaha yararka ah oo masaakiinta aan ahayn. Waxay tiri muddo markay joogtay gabadhii yaray, dee gabar yar oo laga soo kaxeeyey meel iska yar baadiye ah bay ahayd, magaaladii markii la keenayo casiiraadkii iyo cunadii iyo qudaar iyo cunno quraac iyo qadiya casho joogta ay heshay oo waa kala baxday. Awalba inan bay ahayd, laakiin waxay noqotay bahal inan quruxdii ka badatay. Waxay tiri qoftan adiga ayaa dhashay. Marka cunadii iyo bay karkarinaysaayo odagii cunada ugu sii dhiibtaa, way keentaa. Waxay tiri inta badan annagaa wada sheekaysan jirnay. Marka anaa waxaan ku iri bay tiri, nahaadhe gabadhan naanaagtu sibay u qurux badan tahay, hooyadaa baan ku iri bay tiri, ilaa saaxiibadda bay ahayd, naagtan in adeerteeda maahaane waxna ku caawin maysee, naagtaan yaysan ninka kaa guursane, ha iska wad oo reerkii aad dheh ilaa maanta waxba. Markaasay waxay tiri wax gabadha ii hayaa baan rabaa. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday muddo sidii u joogtay gabadhii, adigii waad soo yara kortay, iyadaa ku haysa bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday bay tiri, markaad soo yara kortay yaabay tiri gabar ay iyada saaxiiba ahaayeen yaabay tiri waxay sheegtay ninkan iyo gabadhan inay maaragtay wax ka dhexeeyaan oo xaajadu ay tahay bariga dhexe. Warbixintii bay tiri baa aniga iyo gabar kale ay saaxiiba ahaayeen oo hadda Canada iyo dhinacaa degan ayay la sheekaysatay. Tiibaa loo sheegay, anigiina warkii way soo gaaray. Markaasaan ku iri bay tiri, naa maxaan ku lahaa anugu? Naa gabadhaan iska wad, iyose nin kaa qaadinso kuma lahaa, ka qaad qaadade. Marka ninkan waaba lagu arkayba jadwal dhexe iyo sheeko xariir iyagoo ku jira baa la arkay. Waxaa laga sheekaynayaa ma aha wuu shukaansadaa iyo wuu rabay ma aha, isagoo cashar u dhigaya alifla kordhoobaya alifla u akhriyaya baa la arkay. Oo guriga ilaa tani waxay iska jirtaa baalka dukaankii xaafaddii maalinkii jimcaha ahayd uu barjayn jiray isagoo cashar u dhigayaa la arkay. Gabadhii marka waa u sheegnay bay tiri, maxaa kugu dhacay? Waataanu kuu sheegnay. Bes isla markiiba gabar canfar ah bay soo kaxaysatay, gabadhii bay shaqaale ka dhigatay, iyadiina waxay tiri ordaygatay. Gurigii baa laga hagaajin waayey gabadhii. Inaad arkay baa la dee naa naga tag bay tiriyo, waaba tan bay tiri. Waxay ahayd bahal balaaye ah oo dagaalanta. Reer Jabuutiguna dagaalka iyo sheekadaas inta badan kuma wanaagsana, dad dhib badan dee baysan ahaynba dee. Waaba tan bay tiri, madaxa inta saa timaha u qabatay bay tiri, bahal sabaaxada saa u yaacisay, intaa iyo intaasaa kacdayba. Hal meeshaan islaanta ilaa meelahan ilaa halkaas waa madow, sidii qof sujuudda u madowdahay oo kaleba intaas u madowdahay. Iyadu way ku garaadsatay islaantaanoo halkaa madow. Hadda markay u tagtayna meeshii way madoobay. Malaha sabaaxaddii maalinkaa hooyadeed u dhigtay, Allah u naxariistay, bay geeska ku dhigatay, halkaasay kusii xoqotay dhulka gagagagagacdii, markaasa intaasu dub ka kacay. Islaanta hooyada waa la xiray bay tiri, dowladdaa u timi, waa la xiray, isagii baa qayliyey, adigu waa la soo daayay. May tegine Xaafad xaafadda ka soo horjeeday tagtay sidii la sheegayey. Adigu calaa iyo kulli xaal, biyaa waxa loogu soo dhiibay, biyo baa waxaa loogu soo dhiibay baa layidhi gabadhii Canfarta ahayd oo shaqaalaha u ahayd. Waa war wax la huba maaha, laakiin war saxaafadeedkii, war xaafadeedkii, saxaafad maaha, war xaafadeedkii islaanta laftigeeda dhag baa wax loogu soo dhiibay. Bahal Itoobiyana loo tegay oo wax saa u laaba. Gabadhii biyihii gurigeeda markii la geeyeyba, biyihii miyay ku qubaysatay, miyay cabtay? Iyadu waxa uun ay lahayd biyo. Hadalladii markay dhimanaysay ay lahayd bay ka mid ahayd hooyada. Biyaha marka inay cabtay iyo inay gabadhaasi ku sayrtay iyo dee markii dambaa la sheegay bay tiri, laakiin inay ku sayrtay iyo inay cabtay lama yaqaane, iyo inay cunno ugu dartee, kolba uun markaasaa cirkaa loola booday. 24 saac bay dhulka saa isula dhacaysay, biyo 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 biyo, iyadoo leh biyo uun kelmad kale aysan afkeeda ka soo baxayn bay dhimatay 24 saac. Awal iyada waxaa loogu sheekeeyey hooyadaa way kugu umul raacday, hooyadaa adoo yar bay dhimatay, markay adiga ku dhashay adoo bil jiray dhimatay. Warar kala duwan oo tiro badan oo 10 nooc ah baa loo sheegay, laakiin markaan waa islaantii xogogaalka ahayd oo saaxiibadeeda ahayd bay hor fadhidaa. Islaantaani sababta ay kuu dili jirtay oo kuu dhibaateyn jirtay intaasay ahayd bay tiri. Mar allaaliya markay dhimatay kamaba soo wareeginba, maba ka soo wareegin 3 bilood markuu isla gurigii soo degsaday iyadii. Markaasaa dee xaafaddii oo dhan, xumbuli oo dhan ba isla kacday. Babababababa, dadkii yaa islaamoy waa warwa. Markaasay dhaheen iyadaa dee dishay, iyadaa dishay. Markaasaa laysku wada markhaanti furay. Waxay tiri waxa timi mar adigu adigoo 3 sano iyo bar meelaha inaad jirtay baan u malaynayaa bay tiri, ayaan waxaan ogahay inay mar timi habaryartaa hooyadaa la dhalatay in ay adiga ku raadinaysay. Ma arag bay tiri anigu, laakiin waxaa lay sheegay islaan habaryartaay inay timi oo adiga ku raadin, oo ay hooyadaa iyo dee adiga iyo ku raadinaysayo dhimashadeeda iyo waxa ay inta loo soo sheegay ay tiri gabadha aan kaxaysto, oo uu aabbahaa diiday, sababta oo ah ilaa berigaa fakanaysay. Dadka oo dhan waxay lahaayeen dhibaatada gabadha yar oo lagu hayo muxuu uga reebay? Wax walba waa iska caddaan doonaane. Islaantii baa dib loogu ceshay haddana. Bahal uu watay bay ahayd iyo waatay lahayd walaalaheed. Kiibay la soo hadashay walaalaheedaa meesha marka soo galay jadwalka. Awal telefoon kama soo qaadan, waxba kama soo qaadan, shaqo kuma darsan. Ziw ayliboorkay ka soo duushay Baariis, Jabuuti to Baariis, dan kama yeelan walaalaheed. Islaantaana u caddayd. Kadib bay waxay ku baraarugtay bal walaalaheed xataa hadday wax weydiin lahayd. Iyaguna waa masiibooyin kale, islaantu fidmada ku dhashay, wax walba looga sheekeeyey oo og, waana meesha ay xaaladda dhabta ah ka ogaan doontaba, laakiin wax walbana la socda. Umay sheegin ayeeyadeed, waxba umay sheegin. Dad xog hayana ma ahayn, laakiin iyagoon xog hayn oo hooyadeed cidday tahay aan garanayn, haddana islaanta waa arkeen ayeeyada ah, mana u sheegin oo ma oran hal marna ayeeyadaa ku raadinaysaa timi, may oran. Gabadhii way soo baxday, adigu uun Ingiriiska iskaga soo laabatay. Wiilkii islaantu dhashay iyo islaanta telefoonkeedii iyo wixiiba bay wadataa.
Wiilkii bay la hadashay, waxay tiri kii walaalkay ahaa, midkii bakhaarka joogay maahana, yarka kale oo dukaanka kale oo sii jeeda leh, hebel u tag, telefoonkiisaan rabaa. Telefoonkiibuu u raadiyey, telefoonka weele kii bay la hadashay. Waxay tiri reedhe, xaafadda wax caadiya adaa ka joogay, islaantii ayeeyaday ahayd oo ani i raadinayso Maraykan ka timi, ma la kulanta? Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi ayeeyadaa hooyadaa dhashay 3 jeer bay timi, 3 jeer bay Jabuuti timi iyadoo adig ku raadinaysa. Waa horena waxa timi baa laygu yiri oo aan maqal ku maqlay habaryarta. Markaa aabbaa diiday inuu ku siiyo. Waa warkii islaantu u sheegaysay. Haye, ayeeyadaa 2 jeer Xamar bay ka timi. Aabe Allah u naxariistay wuxuu geeyey qabriga ayeeyo, waa kan saasay ahayd, xaggaasuu geeyey, saasay ahayd. Wuxuu ku qanciyey dhalashadii, dhimashadii, caddayntii, warqaddii dhimashada, caddaynta, wixii oo dhan buu tusay. Cusbitaalkay ku nafbaxday iyo wixii oo dhan, iyo qoraalkii iyo caddayntii iyo inay dhimatay dhakhtarkii saxiixay, wixii oo dhan magaciisii. Aabe wuu horgeeyey weliba si toos ah. Way qanci weyday ayeeyadaa, safaaradda Soomaaliya tagtay in gabadheedii dhimatay. Caddayn baan rabaabay tiri. Safaaradda Soomaaliya iyo qolyahanoo isla socda Jabuuti baa dhakhtarkii iyo cid walba caddeeyey. Islaantu islaan madax habeen ma garan. Almuhim waa caddeeyeen, waa dhimashada gabar bay ka tagtay. Isii gabadhii marka itus gabadhaydii, ilaa anna waa kula dhalay, adna waa dhashay, itus gabadhii. Waa baxsatay. Nag aabe iyo ayeeyo halkaa ayeeyadaa halkaas iska qaban waayeen. Waxaa jirtay nin adiga kolba uun aan u malaynaya inuu abtiga ahaa buu yidhi, oo Dubai joogay oo aabbe ay xoolo iyo wax ka dhexeeyeen baa jiray, oo xataa xoolihii ku booday aabbe laajli ayeeyadaa fidma ay ka shaqaysay darteed. Oo mar labaadkii ay timi bay odaygii ku dirtay ninkii. Aabe xoolo badan buu ninkaas kala aamusay. Hebel baa la yidhaahdaa, abtigaa wey, ama waa abtiga hooyada la dhashay ama waa abtiga hooyada ilma adeer yihiin, kolba uun waa qaraabo waaye. Telefoon baa laga sheekaysanaya. Haddana waad dhoweydna anoo dee hadda intayda la eg ayay waxay ka timi Maraykanka ayada. Markay timi waxay raadinaysay aday ku raadinaysay, annaguna dee kuma hayn, been ma sheegayn, oo annagu waxaanu ka hadlaynay dad daacada baanu ahay, oo waxaanu ka hadlaynay daacad bay ahayd. Laakiin maadaama hooyo iyo ayay xoogaa intay is arkeen ay si qalqaldan hooyo berigii hore ula hadashay oo ay xoogaa isyara xumaansadeen, waxay moodeysay in ay hooyo dhibaataysay gabadhaas, macnaha ma garanaysa adiga hooyadaa inay hooyaday dhibaataysay. Hooyadayna ma dhibaatayno, ilmo yar bayba ahaydba hooyaday, ilmo yaroo ilmo yar bay ahayd. Waa sheeko ay og tahay. Marka saasay u malaynaysayoo hadda markay timi oo ugu dambaysayna dee aabe mar walba wuxuu taagnaa, war ma arag, war gabadhii ma arag. Balday marka uu odaygu Dubai jiray, Dubai markuu jiray, macnaha xaramkuu aaday, kadibna Dubai buu aaday. Bishaa hadday sugi lahayd odayga imaanshihiisa iyo ayeeyadeedu raadinaysa imaanshaheedu waa isku mar bay ahaayeen. Odaygu markuu yimi, islaanta ayadoo raadinaysana waa timi, ayeeyadeed oo raadinaysana waa timi oo Maraykanka timi. Gabadhuna markaasay ka tagtay Jabuuti iyada oo isqarinaysa, maadaama ay aabaheed weyday khalaas, oo Soomaali oo dhanba cuqdad u qabtay iyo qabiil iyo afaaraha iyo kaba xanaaqsanba.
Soomaali maca Jabuuti, adigu wixii Soomaaliya oo dhan ba xanaaq ku xanaaqsan. Tagtay gabadhii marka. Gabadhii warkaasuu ninku u sheegay. Xilligaasay ahayd, gabadhi waa iska qaracantay, waa xilligay timi. Gabadhii stress, madaxii baa xanuunay, qaab allaale iyo qaabay u dhaqaaqdo iyo meelay u dhaqaaqdo iyo waxba way garan weyde. Nin caan ah oo dadka caanka ah Soomaalida ka mid ah bay gabadhii isbarteen. Ninkaas waa nin caana oo hadda haddaan irahdo hebel, hoho, kulligiin qof idinka mid aan garanayn ma jiraan umalaynaya. Nin caana isbarteen. Iyadoo marka xoogaa yaraa buuqsan, Soomaalidana sidii weli u neceb, ninkiibay waa isbarteen, waa sheekaysan, way taqaanay magaciisay taqaanay, caan caan dhalay buu ahaa, magaciisay taqaanay. Un waa bartay, isaguna waa bartay, waa la sheekaystay. Xaas buu lahaa, lix ciyaalay u dhashay, Soomaaliyay joogeen. Gabadhii waa ka dhimatay, carruurtii u waaweyn baa jirta, isagu wax xaasa male. Gabadhii waa isbarteen marka. Waa nin dabeecad fiican oo idinkoo dhamaad garanaysaan. Almuhim, waa nin dabeecad fiican oo aad maaragtay u wanaagsan. Gabadhii waa la isbartay marka. Gabadhi waxay u sheegtay inay Jabuutiyaan tahay, magacaasina saas yahay, reer hebel baan ahay iyo ciddaasaan ahay ma oran, Jabuutiyaan baan ahay, maba weydiinba saaxiibka yaa tahay, yaa Jabuutiyaan, reerkee ka tahay, reerkee ka tahay iyo filinkaaba lama gelin. Haddayba Jabuutiyaan baan ahay tiri, shib, intaasayba isagii ugu dhammaatay. Nin weyn na ma aha, waan dhallinyaraha, waxba kama qarin, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi arrintaasaa jirtay, carruurteedu waaweyn, xilligaas saacadda nooca iyo noocaasaan guursaday, lixdaa carruur ay dhashay, gabadhii xaggaasi ii joogtay, maan keenin Ingiriiska, aniga uunbaa aadi jiray, way dhimatay, Allah u naxariisto, ciyaalkiina oo xaggaasi jiraan. Haddaan waxaan ku fekerayaa inaan keeno maadaama hooyadood ay dhimatay, laakiin waxaan isleeyahay markay maaragtay diinta iyo say tahay u bartaan baan rabaa inaan keeno. Dad hadday gaaloobaanna aan aniga la weydiin karin, hadday muslim noqdaanna aan minda la weydiinayn baan rabaa markay noqdaan inaan keeno. Adiguna ii waran buu yidhi. Waxay tiri anigu qof noocaasaan ahay, Jabuuti baan joogay, saasaan ahaa, hooyaday heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxay ku dhalatay magaalada la yidhahda Gambari, reeray tahay ma aqaan, macnaha Soomaali bay ahayd bay tiri, reeray tahay ma oran, Soomaali bay ahayd, Gambari bay ku dhalatay, abtiyaashay ma aqaan, wixii oo dhan ma aqaan, inay Soomaali tahay baan ogahay, reerka noocaas eedadii baa dhibaataysay. Adigu xaaladii bay uga warantay. Madaxaa la xanuunay, isaga laftigiisa eedda heshay oo dhibaatadaas iyo mid ka daran la mariyey. Gabadhi wuu la murugooday, wuxuu dareemay gabadha in stress ku furan yahay. Stresskii buu wuxuu ku talagalay inuu kala qayb qaato. Marka murugtii buu maaragtay kala qayb qaatay. Mar walba waa soo wacay, ii waran, farxaddeedu ka shaqeeya, hadiyadu keen, xagga u keen, iyadoo baabuur haysato qurux badan weliba buu mar walba u yimaadaa oo ma garanaysa wuu ka warhayaa. Maalinka Sabtida iyo Axadda oo ay bilaa shaqo tahay wuxuu ku talagalaa inuu la joogo gabadhii, uu la farxo mar walba. Wuu macnaha waxa weeye wuu farxad geliyaa gabadhii. Isagu wuxuu islahaa gabadhaa Soomaaliyeed markii hore oo dhan, si saxda ah wuxuu ka fekerayay markii hore oo dhan inuu gabadhan farxaddeeda ka shaqeeyo maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay buu ka fekerayay. Laakiin hadda calaf baa meesha ku jiray. Gabadhan waa u sheegtay, waxay tiri aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, laakiin sharciga meeshan waa kaa. Khalaas, wadaad buu u yeertay, wuxuu yidhi waa in isguursanade. Iyaduna way u sheegtay nin Tansaaniyaan ah oo noocaasa inuu muddadaa qabay, kadibna uu been u sheegay, waa kaa. Isaguna dee runta u sheegay. Waa dad markaa isfahmay oo kal iyo laab isu fahmay. Gabadhii ninkaasa wuxuu u noqday nin, isagoon qabiilay tahay weydiin, Jabuutiyaan, okay, ina hebel hebel qaadaysa.
Aabbahay waa dhintay, walaalahay baa jooga, ismana salaanno, adduunkaana u nabcahay iyaga iyo hooyadood iyo firkoodaba. Nidaam noocaasa wax kasta macnaha sidii saxda ahayd bay u sheegtay. Walaalay wuxuu yidhi gambaraydan aa sheegaysid reer noocaasaa dega, saa iyo saas weeye. Reer badan oo Soomaaliyeed baa dega, laakiin reerkaasaa u badan. Waa raadinaynaa in ayadeeda maxaa la yidhahdaa, inay hebel hebel baa la yidhahdaa. Xamar dad caanay ka, islaantii baa kusoo tiri, dad caanay ka ahaayeen Xamar, madax bay ahaayeen, ganacsi weyn bay lahaayeen, sheeka noocaas. Waa awowaheed, macnaha gabadhan hooyadeed dhalay iyo ayeeyadeed iyo dad caana inay ahaayeen oo faamil madax iyo dowladdiina wax ka ah, ganacsina lahaa inay kasoo jeeday bay sheekada ku maqashayoo hooyadeed saaxiibadeed baa uga sheekaysay. Calaayati xaal, gabadhii horta nafsiyan waxay u heshay farxad, oo ninkii waxay ka heshay farxad bay ka heshay. Wuxuu u noqday say buu noqday, nin buu noqday. Ilaahay amarkii gabadhii durbadiiba ninkii Tanzaniyaanka ahaa mudduu qabay dhowr sana ah, uurna uma yeelan, ilmana uma dhalan. Kan laakiin markii uu 3 bilood ay xaaskiisa ahaydba uur bay lahayd. Wiilkii Soomaaliga ahaa uur bay yeelatay. Wuxuu yidhi joog, shaqadan iyo afaarahan waxaan xagga iska dhig, shaqaana inoogu filan, ciyaalkiina waa biilaa, gurigeenna waa ka adkahay, joog, waxan oo dhan bow saar. Isagaa marka nin shaqaysta ah waayahay bay tiri, oo dee waaba iska xanuunsan tahay, waa hooyo xanuunsan, laakiin kayd badan leh, horey u shaqaysatay, dahab badan haysata, shilin kasta oo soo gala dahab bay geshan jirtay. Markii uu isagu mehersanayeyna shuruud waxay uga dhigtay meher tiro badan oo dahab ah bay ku xirtay. Markuu mehersanayeyba dahabkii, meherkii iyo dahabkii wixii waa isla siiyey, waana mehersaday. Dahabkii meherkeeda ahaana gacantu ka saaray, maba ka dahdaahinba. Waana nin xoogaa jeebkiisu aad u qoyan yahay oo shaqaysta weeye. Gabadhii isla markiiba muddo yar kadibba dhag wiil bay dhashay. Markay hooyo noqotay bay waxay u baahatay hooyadii inay hesho. Ninkan isaga laftigiisu wuxuu u sheegay reeraha soonahaas hooyadeed ay sheegtay ma garanaysaay ka soo jeeda inuu qaraabo leeyahay, oo isaga laftigiisu faamilkiisu ay halkaa ka soo jeedaan. Wuu markiiba u sheegay, waana dad caana, waa la yaqaanaa, waatay ku tiri. Ma ina abtigeeda, ma abtigeeda, isaga laftigiisu kolba hooyadeed isku aya maaha, oo hooyadeena ayadoo saddexan way haysaa, laakiin dee isku hooyay noqon karaan haddii la doono, meel uun bay iska soo geli karaan, ma garanayso iyado. Laakiin markuu yiri halkaasaan kasoo jeedaa, hooyadaa maxaa la yidhaahdaa, rag si aysan ugu dhicin bohol bay baartay oo ninkan way weydiisay, adiga hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Heblaayo hebel baa la yidhahdaa. Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel. Isku inaya maaha. Marka khalaas way garatay hooyadaa, adiga hooyadaa caruur aan kula bahayn ma dhashay? Adigu uun baaritaan dheer bay ku samaysay. Marka dambe ka sheekaysay, ma ogtahay, laakiin baaritaan dheer bay la gashay oo isagay ka shakiday, way ka shakiday in sida ugu beernaxayo, sida uu ugu dabacsan yahay, sida uu u jecel yahay bay waxay istiri amaa jirkuugu yaallaa oo intaa soomaalinimada amuu kaaga dhow yahay. Kasoo ragga Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dayacan inta badan, doqon kama hadlaya aniga, nin ragan ka hadlaya. Doqontu iyadu waa doqon, laakiin ninka ragii kuma daawado gabar Soomaaliyeed oo danaysan ama xanuun yar jiro ama wuxuun ka qaldan yihiin, uma dulqaadan karo. Hadday ooysu u yimaado inuu la ooyaa laga yaabaa, ama waxay ku ooyso wax kala qabto. Waa ninka ragan sheegaya. Doqontuse jaaniskaasayba uga faa'iidaysataaba inta ay il daran tahay Buuba ka waaba meesha keliya oo uu kaga faa'iidaysto doqonku. Nacasku waa markay gabadhu il daran tahay, waaba jaaniskaba uu ka raadsado ama ay baahan tahay. Sooma arag kuwo xafiisya joogo oo gabar shaqa usoo doonatay, inta saa u fiiriyaan qurux badan inuu guursado iyo waxa iyo xagga dhig waa baab. Inta saa u fiiriya dhahaya, shaqa waa ku qorayaa dee, mushaarka intaas ku siinaya, bal marka hore afgaradee. Soo mid arag jaaniska ay baahan tahay oo raadinayso buu gabarnimadeeda, mustaqbalkeeda, ilaa isagu waa dhaalim ilaahayna aan garanaynin, macnaha jaaniskaas uga faa'iidaystaa. Marka waa doqonkaas, rag ma aha. Marka doqonkaa kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa ninka raga. Waa ninka gabadha markay danaysan tahay la murugooda oo ku talagala gabadha walaashiisii inay heer gaarto. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkan baartay markii hore oo ogaatay oo iska ilowday wixii, laakiin ayeeyadeed stiil qalbigeeda kama maqna iyo reerkii. Ninkiina dhinac buu ka raadinaya. Cuqdadii ay Soomaali u qabtay waa ka ba'day oo ninkaana wixii ilowsiiyey. Bahal wiilana waa dhashay, maasha Allah. Bahal wiila markaan ku ilaa bahalla waa ku dhahay moogta, bahal wax cuni jiray soo maha, macnaha wiil yaroo fariidana waa dhashay, maasha Allah. Marka gabadhii waxay bilowday in uu soo kaxay isagaa, inuu xafladaha keeno, isagoo xafladuhu tagaa, inuu xafladaha keeno oo uu mar walba xafladii iyo keeno oo ku labisto iyadii. Gabar qurux badan soo kaxaystay, xafladuu keenayo, waa la bartay. Marka gabadhii waa la arkay dad badan. Marka iyadii baa waxay bilowday inay tiraahdo reer hebel hebel, reerkii la dhaho oo Gambari, magaalada Gambareydaasna waa xifdsan tahay, reer hebel hebel intaana waa xifdsan tahay, hooyaday heblaaye hebel baa la dhihi jiray, magaalada Gambari bay ku dhalatay. War ila intaan oo kale Gambari iyo reer hebel hebel mid walbaba Soomaalida ayay ahayd, yay ahayd, miyay taqaan? Mar waxay ahayd ma aqaan be, anaaba raadinaya. Iyaduna inay Jabuutiyaan tahay way garanayaan. Jabuutiyaankuna waxaasaan ku naalay, dadka ma kala yaqaanin bay iska leeyihiin, horey usii gudbayaan. Iyadu waa Jabuutiyaan, khalaas, bas dan kama laha, laakiin ciddana iyadu raadinayso qof garanaya wey. Xagga karoor, xagga karoor, meel walba, London xafladuu tagaba iyo meeshuu tagaba. Almuhim, gabadhii islaantii bay la hadashaa, wiilkii xagga joogay bay la hadashaa. Wiilka way isku fiicnaayeenoo dee calaf baysan isku lahayn, laakiin aad buu u damcay inuu shukaansado. Iyaduna laftigeedu afka waa u macaanin jirtay. Dumarka Soomaalidu waa iska bela moogtay, afka waa u macaanin jirtay, laakiin walaal waa isku imaanaynaa say ulahayd bay, waa lay qabaayo, uur baan leeyahay, hilmaan dhalay baa u xigay moogtay. Khalaas, waa iska walaashii, hooyadiis saaxiibadeed baa dhashay. Khalaas, jadwalkii isagana halkaasuu ku buriyey, laakiin reerkii xiriir bay la leedahay. Gabadhii waxay dhashay gabar kale, waxay dhashay wiil kale. Ninkeedu ganacsi weyn buu leeyahay, barnaamijka xafladaha iyo howlihiisa wuu gal, laakiin ganacsi buu leeyahay, taxi iyo waxbuu furtay, meel taxi, adugu howlo badan buu galay. Barnaamijkii uu ku jiray oo xafladaha iyo waa soo afjaray. Wuxuu u jeestay dhinaca shaqada buu u jeestay. Caruurtiisii buu keenay, labadii wiil oo ugu waaweynaa buu keenay dalka. Labadii wiil buu wax fahansiiyey shaqadii, labadii wiil baa qabtay. Soomaaliya buu aaday iyo dhinacaas, dhinaca Soomaaliya wax ka soo qabtay. Iyadii markaa saddex carruur haysta. Waxay tiri marka faamilkaygii anigu inaan idaacada ka raadiyo oo telefishinada tago, markaan social mediahan yaa islaamoyda ah meel walba taagan ma jirin, laakiin macnaha telefishin inay fadhiisato oo tirahdo hooyadii heblaaye hebel baa la dhihi jiray bay go'aansatay. Isagii baa yidhi, naa walaalay, anigii baa lay garanayaaye, barnaamijkaas Wayna sheegtay ayeeyadeed hooyadeed dhashay inay Maraykan joogto. Qof walbay u sheegtaa, laakiin ayeeyadeed magaceeda oo saxan xataa waa u sheegi waayeen xarfaantii. Dantu waxay ku khasabtay mar labaad iyadoo ubadkeedii wadata oo carruurteedii wadata, inan bay ahayd markay tegi jirtay Jabuuti, iyadoo carruurteedii wadata inay Jabuuti tagto oo bal walaalaheed iyo dadkii inta u tagto, bal islaantii inay ka hesho magaca islaanta la yiraahdo, islaanta magaca la yiraahdo ayeeyada ah oo Maraykan joogta, iyo bal ina ayadeeda inay ka hesho. Waxay isku aadisay marka, khiyaano yar bay samaysay. Waxay isku aadisay islaantii cajiibka ahayd oo habaryarta ahayd, waa habaryarteed ruma oo ay dunida ku haysato, waa taa habeenii maalin khadkii ugu jirtaa. Habaryartaas oo in badana la talisa bay telefoonka ugu jirtaa. Tiibay waxay isla qaateen xilliga noocaasa baan Jabuuti tegayaa, adiguna imow, islaanta anaa ka dhalinaya, ayadaa magaceeda anaa raadinaya oo ka dhalinaya. Islaantan inay islaantii dhimatay saaxiib ahaayeen iyo waxay tiri waxaa way ilowsan tahay, deris baanu ahayna waa salaamaya, adigu anaa farsamaysanaye, adigu iraac bay tiri, meesha isugu keenkeen. Waayahay bay tiri. Maamadii go'aan bay wada qaateen marka. Ninkeedii bay u sheegtay, waxay tiri walaalow waa kaa, xaaladdu waa nooca, waa tegayaa, anigu halkaasaan aadayaa, ilmaha waa kaxaysanaya. Walaalay Jabuuti xilligaa kulayl baa soo gelaya, maaragta xaaladdu waa kaa. Islaanti bay la hadashay, ee hooyo xilligaas kulayl weeye oo waa kaasoo dee ilaa way sii ballansanaysa moogta. Waayahay, adigu uun ballantii baa la bedelay, haddana xilliga qabowgaa laga dhigay, waa laysku waafaqay. Tikidkii bay sii goosteen, brograamkooda way sii degsadeen, waayahay baa leeyahay. Almuhim waa la tegey. Islaantii iyo gabadhiiba waa duuleen, Jabuuti baa la tegey. Gurigeedii baa islaantii loo baneeyey, xaafadeedii bay degeen, gabadhiina waa joogtaa, indho shareer jiq. Walaalaheed iyo gurigooda way isku dhow yihiin, adaa lagu dhahaa filinkaas hoteelkii la degi jiray iyo filimaantan ma yaalaan. Saddex ciyaalay wadataa, caruurteeday wadataa, gurigii bay qayb ka degan tahay. Haada wasalaam, islaantiina qolkii bay joogtaa. Ninkii waagii gabadha shukaansan jiray oo ma garanaysaaye xaadir weye, gurigu degan yahay, koob ma hayo isagoo gabadhii ka tagtay waagii saddex ciyaala wadatay u timi. Islaantii marka waxay bilowday inay tagto oo aadda gurigii islaantii kale. Markaasay salaan iyo qaraabo salaan iyo ugu tagtay, dabadda ka timi, aad bay u soo dhaweysay oo haye iyo waran oo fahmaysaa, way soo dhaweysay. Markaasay muddo la soo joogtay, way ka timi. Waxay tiri shilin waxba ma weydiin. Allah hooye maxaad u weydiin weyday? May tiri, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooraysid, waa la isu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Inay iga dido ma doonayo. Waxaan rabaa inaan horta bal ma garanaysaa alaab ay keentay, hadiyad iyo noocaas waxa ay keentay bay tiri, baan hadiyad baan u geynaya, barfuun iyo dhar iyo waxbay tiri baan u geynaya maamada. Khalaas, saaxiib baan ka dhiganaya. Markaa kadib de wayna isleegyihiinba, wax yar bay ka weyn tahay, wax weyn kama weyn, way isleegyihiin. Markaa kadibna hoos baan ugu dhaadhacaya. Adigu ma dul qaadan kartaa, ma joogi kartaa hadda? Ma adigu waxaad is leedahay berrimaa saada ma noqo, ayada waad helaysaa iyo reerkiinni u kaadi adigu. Hadeerse berigaad keliga ahayd maaha, wehelba waad leedahay, sidaad haystahay. Caga dhiga bay tiri, bal aan soo xerogelinne, dhallinyaraa tahay, iga daa degdega, isdeji maandhay, iga daa degdegan iyo waxaan kuku jira faraha ka qaad. Islaanti gabadhi way aamustay, shib, waayahay bay tiri. Islaanti xaggay ka laabatay, hadiyad bay u geysay. Toddobaad malaha, macnaha 7 cisho, 7 maalmood ama 7 caana maal Bay la joogtay oo maalin bay u tagaysa, habaryartiin soo siiya, ciyaale ayayey u tahay iyo quruna baa guriga joogta. Qaylada ka daaya, ka leexdo, aga soo fadhiiso. Way la sheekaysanaysa. Maalinkii dambe bay iyadu la soo doonatay. Ii la soo doonanaysaa mataqaan balaa Soomaalidu waa iska, dumarku waa iska cajiib moogtay. Gabar dhimatay oo ay dhimashadeedaba iyadu sabab u ahayd oo sii mootan malaha dee 30 iyo xaggaa sano sii mootan oo meyd ah bay kasii masayrsan tahay weli, oo ka ciil qabtaa oo weli sii nacab tahay. Markaasay inay gabadhani timiyo inta jeeray timiyo islaantan inay isarkeen iyo filinkan iyo waxaan oo dhanba ma oga moogta inay naagtii berigii xamaraawiyadii u qabi jiray bay war uga bilowday. Haye, waa meeshii rabtay. Horta qolamay ahayd, maxay ahayd? Haw, markaase waxay ula soo kala baxday baaldi war ah oo balballaaran. Dee bahaluu Xamar kala yimiyo alla de idinku de markii dee saaxiib baad ahaydeen, laakiin de miyaad guri la joogtay adu? Halkaa markay kaa marayso saasay u uri jirtay. Dumarow, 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 alla dumarow, qof intaasoo sana sii mootan yay weli kasii masayrsan tahay. Xataa kii ay ku haysatay bay dhimay.